Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqo kale oo Fandhaal Podcast ee akhyaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waa walaalkan Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Muddo laga jooga saacado aanan badnayn, waxaan meel ku kulannay si kadis ah dhowr qof oo Soomaali ah. Soomaali baatay ma Soomaali baatay? Salaamu calaykum, fiicantiin, caafimaad ka warrama. Si kadis ayay ahayd annagoo sheekaysanayno, maadaama meesha ay ahayd meel dabcan sidaas loo maraayay oo aanan kusii nagaanaynin oo yani qof walba howlihiisa uu sii aadayo, ayuu mid ka mid a dadkii micnaha meeshaas iskugu imaanay Soomaalida oo dhinaca siyaasadda aad u daneeyo ayaana la wadaagay micnaha arrin ku aadan 1da Luulyo inaan u dabaaldegaynay, aan xaflad samayn, waxyaaba noocaas oo kale u ka hadlay. Marka aniga ka Cumar ahaan waxaan idhi, iyadoo la fiirinaya annaga ka Soomaali ahaan micnaha inaan taariikh dheer leenahay, in aanay ka ummad muslim karaamo leh, jiritaankeeda leh, soo jirtay dowlado mawduuc aan ku arki doono, ummad micnaha taariikh leh aan nahay, micnaha inaan u dabaaldegnoon xusno taariikh wixii ka horreeyay micnaha muujinaysa inaan addoon ahayn. Micnaha waxaan u dabaaldegaynaa maalinkii aan xorriyadda qaadanay, maalinkii aan xorownay, maalinkii aan madax bannaanaanay, sababtoo ah wixii ka horreeyey micnaha addoon ayaan ahayn. Micnaha canugaada inaad ku dhahdo awowga addoon ayuu ahaa, awowgaadii labaad addoon ayuu ahaa, aabbaha qeybtiisii hore micnaha 60-ka ka hor hadduu noolaa oo ka dhashay, micnaha wuxuu ahaa addoon, 1960-kii ayaa xorriyadda la siiyey. Micnaha waa shay aad arkaysa micnaha inay wax qaldan yihiin ayaan idhi. Aamusar ayaa dhacay. Anigoo hadalkayga aanan dhammaynin ayuu qof ka mid ah dadkii meesha jooga yidhi, waxaan la kulmay shay micnaha arrinkan muujinayo oo aan kugu taageeray fikirkaada arrinkan ku aadan, shay muujinaya marka alxamdulilah micnaha wacyiga inuu faafay ummaddana, micnaha xaaladahaas shaygaas micnaha lagu qoslay ay ka xoroobi doonto mar aanan fogeyn. Qofkaas wuxuu yidhi, waxaan la kulmay nin taariikhda gobolkeenna daneeya, Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Etoobiya, micnaha dhulkan daneeya, Eritrea ilaa Suudaan daneeyo ayaan la kulmay, yidhi, weliba buugaa ka qoray. Ninkaas wuxuu yidhi laba fikir oo isburinaya ayuu ka aaminsan yahay deegaankeenna, annaga ka Soomaali ahaan, deriskeenna Amxaarada markaan ka hadlayno oo kale, Eritreyaanka. Yani wuxuu yidhi marka koobaad waa dad taariikh dheer leh, micnaha haddii ay yihiin muslimiin ama ayna muslimiin ahayn, micnaha ummad jirto markaad baartuu yidhi, xitaa imaaradihii Soomaalida micnaha soo maray ka muslimiin ahaan kale, Harar markaad ka hadlayso, micnaha waxaad ka hadlaysaa ummad dhab ahaantii jirto, taariikh le ayaad ka hadlaysaa. Laakiin wuxuu yidhi mataaxiftooda markaad booqato, buugaagta ay qoraan markaad booqato, falsafada xorriyadda ee dowladnimada ay ka aaminsan yihiin markaad aragto, wuxuu yidhi waa mid naxdin leh, waa mid ciriiri ah. Micnaha waxay aaminsan yihiin mataaxiftooda in la addoonsan jiray. Micnaha ummaddaas wuxuu ku leeyahay taariikhda leh ee intaasoo sano soo jirtay, micnaha jiritaankooda dhan waxay ku soo koobeen ayuu yidhi 100-kii sane u dambeeyey Ingiriis, Talyaani ayaa imaaday, khalaas. Annaga taariikh wax kasta oo annaga nagu saabsan, qof kasta aqoonyahan isu muujinayo, micnaha waa inuu ka hadlaa gumaysigii, isticmaarkii. Micnaha taariikhdooda dhan wuxuu yidhi intaasay ku soo koobeen oo mataaxiftooda aad ku arkaysu yidhi waana la gumaysan jiray ayagoo jiray. Micnaha markaas isaga wuxuu isweydiinayaa, micnaha ninkaas isaga wuxuu isweydiinayaa, waana shay qof kastoo caqli Ilaahay siiya uu isweydiin karo. Anigana wallahi alcadiim anigoo 15 sano, 15 sana jira isweydiin jiray, micnaha canugaada markuu aamino in awowga uu addoon ahaa, micnaha ninkaas sida uu leeyahay, micnaha markuu canugaada aamino in awowga addoon ahaa, la addoonsan jiray, talow il noocuu kugu fiirin doonaa? Se il noocehu ku fiirin doonaa dadka la way gumaysan jireen? Micnaha uu la yaaban yahay, uu leeyahay micnaha adinkoo taariikhdan leh, hadday xitaa muslimiin aad tihiin, micnaha annaga ka muslimiin iyo xitaa kuwa aanan muslimiin ama Eritreyaanka micnaha Orthodox ha ahaadaan ama waxay ahaadaanba, micnaha aaminsan matxaf markii la booqdo kale addoon ayaan ahayn. Micnaha shay waxaa weeye caqliga aanan geli karin. 1960-kii markaad dhahdo annaga xorriyaddii ayaan qaadanay, madax bannaani heesaha loo qaado, micnaha waxay muujinaysaa wixii ka horrey micnaha inaad addoon ahayd, inaad addoon ahayd oo taariikhdaas micnaha aad xorowday. Annaga ka Soomaali ahaana wax qof kasta ogyahay micnaha inaanan nala addoonsanin. Addoonsigana macnaha waa shay xun, annagana lama addoonsanin.
Talyaani Ingiriis markay imaadeen la isuma dhiibin, waa lala dagaalamayay. Maxaan sayidka u qadarinaa maanta? Alimaam Axmed Guri xaguu gaaray markuu dagaalamayay? Annaga cidna gumaysatay ma lahan, annaga cidna gumaysatay ma nalama gumaysanin. Gumaysigu waa micnaha waa shay xun. Marxalad aan dacfi ku jirnay ayay ummado kale nagu soo duuleen. Waxaanu kula wadaagi doonaa micnaha Yurubiyaanka intayna imaanin ka hor sideen ahayn aslan, micnaha ummad nooceen ahayn, micnaha anagana lama gumaysanin. Laakiin in sanad walba ay ku soo celceliyaan bilaa adnaa shak waan ka xoroobi doonaa, micnaha ay kusoo waan ka xoroobi doonaa, micnaha xitaa arag carabka anaga, micnaha kelmadda siday u noqotay, micnaha xorriyad maxaa cagsi addoonsi, micnaha addoon ayaad ahayd aslan. In lagu dhaha sanad walba micnaha markaad xorriyadda qaadatay micnaha addoon ayaad ahayd. Ibnu Batuuta oo ah dhulmareen ka soo jeeda waqooyiga Afrika, gaar ahaan meesha dhulka maanta Marocco loo yaqaano Almaqrib, ayaa Muqdisho booqday 1300 wuxuu booqday kow iyo micnaha 1331-ka ayuu booqday, 1331-kii ayuu booqday. Micnaha markaas Maraykan 300 sano ka hor may ahayd intaan Maraykan aslan shucuubta micnaha Hindida la dhaho, micnaha Hindida micnaha Cali Beysteen ma anaga ka Soomaali ahaan dhahna oo meeshaas deganayd. Micnaha inta Yurub qof caddaan dhan untay, qofka ugu horreeya caddaan ahee labada Ameerika lugta saaro 1500 iyo wax yar ayay ahayd. Micnaha waxaad ka hadlaysaa 200 sano ka hor markii xitaa qof caddaan ugu horrey micnaha uu tago uu ku dhasho, micnaha ay dhahaan midkii ku dhashay, waxay dhahaan qofkii ku dhashay ee caddaan ugu horreey wuxuu ahaa mid Spanish, micnaha canug Spanish, 1500 ayuu ahaa meelahaas. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Waxaan ka hadlaynaa 1331-kii. Ibnu Batuuta markuu tegay Muqdisho wuxuu yidhi sultaan Soomaali ayaa ka talinaya, micnaha sultaan dadka meeshaa ka talinaya, waxaana ka jiray nidaam cajiib ah. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen barwaaqo sooran. Wuxuu ka sheekeynaya cunooyinka ay cunayeen, mooska sida ay u cunaan, cunooyinka ay sameeyaan, qudaarta, micnaha markay hilibka geela, bariiska, burka, uu tafaasiil dheer ka bixinayo sultaanka uu lahaa micnaha wasaare micnaha wasiirro uu lahaa, martiqaadka wuxuu yidhi siday dadka usoo martiqaadayaan, luuqadaha uu ku hadlayo sultaanka, ilbaxnimadiisa, cilmiga uu leeyahay, shay cajiib uu ku tilmaamayo. Magaalada Muqdisho wuxuu u adeegsaday macnaha kelmad muudhin magaalo weyn, bal magaalo yani aad u weyn ayuu ku tilmaamay macnaha Ibn Batuuta inay ahayd Muqdisho taariikh leh, ummad jirto oo karaama leh oo taariikh ummad muslima. Yani waad aragteen masaajidada ku yaallo, mar aan xalaqa ka yara samaynay, inkastoo safarkaas aan si yara ahaa, laakiin ilaa heer macquul ayuu ahaa. Dadka xataa ay la yaabeen taariikhda micnaha masaajidada Muqdisho ku yaal intay la egyihiin. Micnaha maxaad u malaynaysaa marka dhinaca kale, micnaha masjidka Qiblatayn, Zaylac, Bari, micnaha maxaad u malaynaysaa taariikhdan annaga ka ummad Soomaaliyeed, salaadiintii ka jiray ama saltanada Cadal ama Majeerteen ha lagu magacaabo ama ha lagu magacaabo micnaha sidoo kale Ajuuraan. Micnaha waxaad ka hadlaysaa ummad salaadiin iyo ummad jirtaad ka hadlaysaa, ummad jirtaad ka hadlaysaa. Bal xitaa taariikhda sawirada markaad fiiriso, ani mar baan raadi isbarbar dhigay, micnaha waxaad arkaysaa sawiro aad u horeeyey dharka ummad, dharka micnaha Soomaalida ay xirnaayeen, dhar caadi, baynama maanta lagu sawiray hidaha iyo dhaqanka, jafcaan, laba jafcaan oo cad iyo suun dhexda lagu xiranay, wiilala gabadha isla niikinaya bas. Hidaha iyo dhaqanka Soomaalida waa midaas lagu leeyahay, micnaha dharkaas, micnaha hidaha iyo dhaqanka waa dharkaas micnaha lagu muujinayo. Micnaha waxaad ka hadlaysaa ummad xadaarad lahayd oo jirtay, waxaasoo dhan ayaa la masaxay. Khalaas, Ingiriis Talyaani ayaa ku gumaystay. 1960-ka ayuu xorriyad ku siiyey. Wax walbana waxay ku wareeganayaan taqdiisinta Ingiriis iyo Talyaani. Maanta micnaha ay micnaha shacab waxaa dhalanaya wax karaame aanan lahayn. Marmar ani kommentiyada waan ku arka, bal xitaa ma rumaysan karaan micnaha addoon waxaa jirto, wallahi alcadiim inayna dad xor ahayn aslan. Yani waxaad ka hadlaysaa maalan shay karaamada iyo madax bannaanida la xiriiro, haddaad dhahdo micnaha waa shay qaldan masiirkaada in looga hadlayo Kambala, in looga hadlo dowlado micnaha shalay la sameeyey oon arki doona aslan, waxaa laga inuu ku dhex jir ayaa tahay ama kan ayaa tahay, sababtoo caqligiisa ma geli karo. Micnaha ana dadka Soomaalida xorta kama hadlay, micnaha waxaan ka hadlaya addoonta, waxaan ka hadlaya micnaha dad xora laguma tilmaami karo. Kelmad aad u adag weeye, mustaxiil micnaha qof noocaas oo kale inaad ku tilmaanto micnaha qof xora inuu yahay.
Macnaha waa qof bilaa karaama ah. Weligana ma uu maqal aslan madax bannaani waxa laga wado. Weliga ma una maqal macnaha inuu xor yahay in kale, weliga ma una maqal. Adduunka dhan wuxuu ka aaminsan yahay macnaha in madaxa looga taagnaado, ummad kale ay waan kaashanayna uun waxanin ma yaqaan. Macnaha adduunkan waxa uu ka yaqaano waa in madaxa looga taagan yahay. Sidaas darteed xataa caqligiisa macnaha ma aqbali kara inaad dhahdo macnaha insaan xor ahaatay, macnaha Soomaali ayaa tahay adiga. Macnaha taariikhda ummadahan aad isku xirxirayso iyo adigaa ka taariikh dheer haddii aad adma rumaysan karo. Wuxuu ku leeyahay xag jir baa tahay, sababta weligii ma una maqal. Weligii wuxuu maqli jiray 1da Luuli wanaad u dabaaldegtaa, addoon ayaad ahayd, 1960-ka ayaa xorriyad lagu siiyey, ka hor uma jirta. Ma noloshiisa intaas unbuu maqli jiray, macnaha noloshiisa intaas unbuu maqli jiray. Marka shay ka duwan oo u muujinay aslan bini aadam in uu yahay, micnaha ma aqbali karo, micnaha caqligiisa, micnaha maskaxdiisa ma geli karto. Marka inaad xag jir uu ku dhaho, micnaha waa shay micnaha wax kale uu dhaha ma lahan. Micnaha wuxuu lid ku yahay inuu xor yahay. Micnaha haddaad maanta gurigiisa ugu tagto adiga Soomaali xor ahaatay, Muslim ayaa tahay, taariikh dheer ayaa tahay, Beder ayaad ka tirsan tahay, Qaadisiya ayaad ka tirsan tahay, taariikhdaada micnaha xididkaada ilaa Nebi Maxamed ayuu taxan yahay. Micnaha taariikhda ka qof muslima karaamo leh uma jirto. Micnaha Soomaalida markaad ka hadlayso, ummaddaas waxaan ka hadlaynaa micnaha karaamada leh, geelooda dhaqan jiray, micnaha madax adayga markaan ka hadlayna shay xun ma ahan. Intaasoo taariikh ah leh kuma qanacsano. Wuxuu ku leeyahay ani Uganda ii talisa, Kampala ii talisa. Berrina uu la soo istaago Etoobiya ay ilaalinaysa iyo Burundi ayaa ilaalin, ama masiirkiisa looga hadlo uu caadi u arkay macnaha masiirkiisa in looga hadlayo Kampala, dowlado shalayto yani Yurubiyaanka ay sameeyeen, macnaha caadi ayuu u arkaa. Marka waxaan ka hadlaynaa xaalad cajiib ah oo wax lagu tilmaamo aysan jirin. Micnaha ummad waxaa dhalanaysa micnaha madaxa ku socoto, ummad waxaa dhalanaysa madaxa ku socota. Warkaan meel ku qora, mar aana fogeyn waxaan maqli doonaa haddaan annaga ka Soomaali ahaan oga hormarayna waa shay fiican oona la heli karin. Mar aana fogeyn waxaad maqli doontaan waddan Afrikaanahoo laalay waxa lagu magacaabo xorriyadda ayaan qaadanay. Inta badan wadamada Afrikaanka waxaad arkaysaa 20 wadan oo u dabaaldegayso 60-kii macnaha inay xorriyadda qaateen. Soomaaliga muslimka ah iyo in micnaha Katholiga Burundeeska u dabaaldegaan 1960-ka ayaan xorriyadda qaadanay. Hal sanduuq aad ku wada jirtaan. Waxaad arki doontaan weliba wadamada waxaa laga yaaba bariga micnaha bartanka Africa inay noqdaan ama Niger ama Burkina Faso. Waxaan ka xubsiibanayna wax walba oo muujinaya Yurubiyaanka. Bal xataa aniga ma jecli haddii xataa maalin aan adeegsan jirnay inaan adeegsado kelmadda isticmaar ama gumaysi, ma jecli. Si ula kacana mar dambe uma adeegsan doono kelmad micnaha isticmaar ama gumaysi. Micnaha waxaan u adeegsan doonaa, micnaha waxaan u muujin doonaa macnaha in laba ummadood marxalad aan dacf ku jirna imaadeen, Yurubiyaan cadcad oo badda ka imaaday, Katholiga ka diin ahaan dhulkanagay qabsadeen, mudday joogeen, kadibna siday ahaataba alxamdulillah way baxeen, khalaas intaha kullu shay. Yurubiyaanka waagii ay imaadeen dhulka Shaam 90 sano ayay joogeen, Baytulmaqdis gacantooda ku jirtay. Weligaa ma maqashay iyadoo la leeyahay markii xorriyadda laga qaatay ama dowladda Cuthmaaniyiinta markay qabsatay maalan, ama cidda ahaat ama Mamaaliig ama hebel? Weligaa ma maqashay micnaha markaan xorriyadda ka qaadanay Richard Lionheart, markaan xorriyadda ka qaadanay Frederick Barbarossa? Micnaha weligaa ma maqashay? Micnaha bini aadamka ummad walba waa isku soo duuli jirtay, yowmun laka wa yowmun calayk, laakiin ma jirto ummad ku dheggan maalinka Ingiriis Talyaani xorriyad isii, maalinkan Ingiriis ka xoroobay, oo sanad walba carruurtaada aad barayso micnaha awowgaa inuu addoon ahaa. Kadibna aan arkayno micnaha shacab waxyaabahan hadda meesha aan ku aragno kale marmar caadi u arka, micnaha inuu ku leeyahay macnaha addoonnimada caadi u arko, inuuna karaamo lahayn caadi u arko, jirkiisa uuna aqbali karin xorriyadda iyo karaamada iyo dadnimada, micnaha wuu ka soo karoodaya. Sida Cabdallah Nafiisi uu dhihi jiray in maxay ahayde madaxda Carabta micnaha jirkooda wuxuu ka samaysan yahay, uu yidhi, sida jirka micnaha iyo xaaska oo kale. Karaamo la'aanta wuxuu yidhi micnaha karaamada ma gelayso uu yidhi. Wax kastoo lagu sameeyo wuxuu yidhi jirkooda waxba oo micnaha karaamo la'aan waxba kama taraayo. Sanad walba u dabaaldeg macnaha Ingiriis ayaa i gumaystay, Ingiriis ayaa xorriyad i siiyey, Ingiriis ayaa i ilaalinayay, sida waxaan ahayn micnaha maxmiya Ingiriis ayaan ahayn, sida maama Adna Aadan ay aaminsan tahay oo kale iyo inta ku mabda ah. Micnaha waxaad ka hadlaysaa xaalad taariikhda bini aadamka aanan soo marin. Shay waxaa weeye wallahi alcadiim micnaha caqliga aanan geli karin, ummad sanad walba u dabaaldegaysa micnaha addoon ayaan ahayn. Bal xitaa maxaa kaa dhaco, yani arrinku hadduu ahaan lahaa Arrinku hadduu ahaan lahaa micnaha yani annaga Ingiriis iyo Talyaani ayaa dhulka naga imaaday, way qabsadeen. Sanad walba micnaha carruurta la baraya sidii uga argoosan lahayd, carruurta lagu akrinaya micnaha sidaad Manchester u qabsan lahayd, sidaad London u qabsan lahayd. Micnaha haddii maxaa kaa dhaco, micnaha maxaa kaa dhaco? Ani kuma lihi micnaha cid aan dulmina aan ku duulina kuma lihi. Micnaha maxaa kaa dhaca talow? Bal xitaa waxaa laga yaaba erge Talyaani iyo Ingiriis oo kiyaale madow xiran oo meesha fadhiya u dabaaldegaya micnaha arigan, micnaha dadkan inay dadkii awooyaashii micnaha ay gumaysan jireen, micnaha inay addoon ahayn u dabaaldegayo. Ummaddii muslimka ahayd ee karaamada lahayd, Ilaahay u soo saaray dadka inay micnaha dulumaadka ka bixiso, ayaa sanduuqaas isku xirtay ciriiriga ah. Ama ha fogaato mar kale ama ha dhawaato, waxaad maqli doontaa waddan Afrikaan oo u dabaaldegaayo in micnaha waddan Afrikaan waxaa ula jeedaa soo saaray in waxa lagu magacaabo 60-ka in xorriyadda qaadanay meesha ka saaray, ama taariikhdooda ha ka soo bilowdana meel kale ama ha ka soo bilowdeena wax kale ha ka soo bilowdeena. Yani hadda Imaaraadka oo kale iyo maalan dalka Qatar, Ingiriiska wuxuu ka tegey 1970-kii. Dalkan Qatar lama jiro, ma jirto waxa la yidhahda micnaha markuu Ingiriiska xorriyaddiina siiyey 1971-kii ama 70-kii, waxay u dabaaldegaan 18-kii Desembar 1800 iyo marka Sheekh hebel micnaha ayaa loo dabaaldegaa. Imaaraadkan waxay u dabaaldegaan maalinta yowm alitixaad ay dhahaan, midowga markii la midoobay, micnaha imaaradahaas kala duwan ay midoobeen. Micnaha waa tusaale yar. Macquul maan ciyaalkaada inaad ku koray sanad walba Ingiriis Talyaani ayaa xorriyad ku siiyey, sababtoo ah abayaasha addoon ayay ahaayeen. Macnaha waa shay waali ah, adduunka meelay ka jirta ma lahan. Waddan Afrikaan ah, ama ha dhowaato ama ha fogaato, waxaad maqli doontaan laalay shaygaas, macnaha maskharada laalay. Mar waxaa jirta aan mawduuc ka samaynay shay lagu magacaabo Afrocentrism, micnaha almarkaziya alifriq, micnaha in ay dhahaan Afrikaannimada oo dadka qaar. Ani markaan ka hadlay micnaha mawduucaas aan ka hadlay, adiga horta marka koobaad adiga waxaad ogaataa ka muslim markaa tahay micnaha cunsuri ma tihid, midab gooni ina ma matalaysid. Oon oga hadalnay micnaha inuu yahay shay micnaha cunsuri ah, sidoo kale shay micnaha duuninimo muujinayo dad micnaha inta badanna waxaa keenay Afrikaanka micnaha madowga African, micnaha Afrikaanka Maraykanka ku nool madow micnaha ayaa fikradda Afrocentrismka leh, shay micnaha cuqdad iyo aargoos iyo nacayb ku dhisan oo xitaa ay aaminsan yihiin Islaamka Masar inuu qabsaday, inuu xoog ku qabsaday, in waqooyiga Afrika uu xoog ku qabsaday, Soomaaliya inuu xoog ku qabsaday, intan uu xoog ku qabsaday, oo isticmaarka micna Islaamku uu yahay micnaha isticmaar. Markaan sidoo kale niri annaga ka muslimiin ahaan, ka qof Soomaali muslim, adiga ka muslima, micnaha aragtida aan ku fiirinayna caraaqda, aragtida aan ku fiirinayna taariikhda, micnaha cid nooma xadidayso in ay madow yihiin awgeed. Micnaha cudwaankana lama ogolo. Oon arkayna xitaa muuqaallo yani dad Afrikaan ahoo leh micnaha haddii aan awood yeelanno dadka ku nool waqooyiga Africa oo kale, Algeria, Tunis, Libya, micnaha waan gumaadayna, waan burburinayna. Adiga ka qof muslim ama ku raacsanta micnaha nin walaalka muslim adigoo rasuulkaada micnaha uu ku leeyahay laa farqa, wax farqi idinma dhexe, ama caddo ama madoobow, micnaha taqwada ayaa idin kulmisa. Micnaha adiga muslim markaad tahay, markaad maalinkaad dhahda laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, waxaad ka xuub siibanaysaa wax kastoo la yidhaahdo kana reer hebel iyo kana reer hebel. Waad arkaysaa dad micnaha Soomaali oo muslimiin oo yani kii muxuu kii majaajilaystihii Kevin Hart oo kale ku raacaya micnaha oo aragtidiisa nolosha ku aadan u arko. Micnaha waa shay cunsuriyad, waa shay micnaha dad bal wax uun cuskada leh. Yani xataa waxaa daliil kugu filan Malcolm X, Alxaaji Malik Shabazz. Micnaha Malcolm X wuxuu ahaa African American madow oo la dilay طبعا, Allah yarxamo, islaamay. Micnaha wuxuu yidhi markaa intaanan islaamin ka hor, wuxuu yidhi waxa ugu weyn aan ku fikiraya waxay ahayd caddaanka inaan gumaado, caddaanka micnaha inaan gumaado. Laakiin Islaamka wuxuu i baray, ayuu yidhi, khalqiga Ilahay inuuna farqi u dhexaynin, khalqiga Ilahay micnaha inuuna farqi u dhexaynin. Midkan cad micnaha wuxuu yidhi Islaamka cunsuriyadda ayuu iga saaray. Yani ila sawiro nin wakhtigaas noolaa 1960meed, bartankii lixdamaadka meelahaas ayaa la dilay. Isagoo weliba markaa 39 sano jiray Malcolm X, nin weyn xitaa ma ahayn. Micnaha wuxuu yidhi Islaamka wuxuu iga saaray cunsuriyadda.
African centrismka macnaha waa cunsuriyad. Adiga ka muslima macnaha shay ku quseeya ma ahan, laakiin haddaad u fiirisa kale arrinka, macnaha waa dad madow, way madowhin, anagana waan madoobaa keliya haddaad u fiirinayso, macnaha islaamnimada aad sheeganaysa maxay tahay? Marka mushkilada ugu weynana haysata aslan annaga, macnaha shayga ugu weyn waxaan ilownay, macnaha aslan waxaan nahaan ilownay, macnaha annaga waxaan nahay ayaan ilownay aslan. Macnaha mushkilada ugu weyn siyaasigaas maanta kan hebel kan, macnaha wax alle wuxuu yahay ma yaqaano, waxuu yahay ma yaqaano, taariikhdiisa ma yaqaano, islaamnimadiisa ma yaqaano, wuxuu isu malaynaya macnaha wax alle wuxuu yahay ma yaqaano. Ummaddaas taariikhdaas leh, kan leh, macnaha jiritaankaas leh, macnaha waa tii aan mar kula yar wadaagay buug mid Cumaan uu qoray, hadda gadaasheedu yaallaa, Bariga Africa macnaha la dhaho. Ood aragta marka macnaha katholikiyadda markii la gaarsiiyo wadamada macnaha Kenya markaad ka hadlayso kale, Uganda markaad, Burundi, dowladda macnaha 100 sano kahor keliya la sameeyay, wax taariikh aanan lahayn oon jirin. Aniga ka bini aadam ahaan ma yasaayo, laakiin waaqacaas ayaa ku hor yaallo. Macnaha maxay katholig u yihiin? Katholikiyadda xagee ka imaaday? Africa waxaan ugu yaqaanay bas Orthodoxka Ethiopia iyo aqbaada Masar Orthodoxa. Katholikiyadan ayagaa keenay, Yurubiyaanka ayaa keenay. Diinta Kenya aslan kristaaniyadda macnaha ma rumaysan kartaa 1800 iyo waxdii, weliba 1900 iyo ayay aad ugu sii faaftay. 85 maanta shacabka Kenya macnaha waa Kristan Katholiga, Ingiriiska iyo Portugiiska ayaa gaarsiiyey. Xilliga ma weligaa ma maqasha Vasco da Gama waxyaabahan macnaha hadda ahayd boqolaal sano kahor adiga aad jirtay, aad dowlad ahayd, ayaa gaarsiiyey macnaha kristaaniyadda. Laakiin la rabo macnaha in khalaas adiga taariikhdaada ka tag, diintaada ka tag, wax walba ka tag, khalaas Bujumburaad ka tirsan tahay, waxaad ka tirsan tahay Kampala ayaad ka tirsan tahay, macnaha taariikhdaada waa halkaas. Macnaha annaga xajmiga ilaahay wuxuu macnaha ilaahay karaamadaas ayuuna siiyey, qiimahaas ayuuna siiyey, laakiin waxaan isla dhignay macnaha waxaan la mid nahay oo aan hal sanduuq ku wada jirnaa shucuubtaas katholiga ah wax taariikha aanan lahayn. Taasaana micnaha oo berri ula soo istaagayo qofkaas micnaha oo weliba lagugu sii bahdilayo micnaha in ayaga ku ilaalinayaan ama ay masiirkaada looga hadlayo Kampala ama Bujumbura looga hadlayo. Markaad ka tahay micnaha waa meeshaad isdhigtay adiga, micnaha meesha micnaha qofkaas intuu ka xanaaqi lahaa in masiirkiisa maanta looga hadlayo Kampala, micnaha masiirkiisa in looga hadlayo Bujumbura sidoo kale, intuu ka micnaha ka dhiidhin lahaa qof Soomaali karaamo leh, qofka ka hadlay ayuu leeyahay micnaha markaad dhahdo micnaha xor ayaa tahay, adiga laga inuu kusii caayo. Ani micnaha aniga wallahi micnaha waxyaaba noocaas oo kale markaan arko, iska dhaaf inaan ka xanaaqay ama ay dhibto, micnaha ayagaan la tacaatufaa. Micnaha waa shay murug leh oo qof micnaha filmahaali ku jira wuxuu aaminsan yahay caawo dhan TikTok kan iyo kan ama TikTok iska fiirsanaya, markuu sii seexanayana Uganda ay ilaalinaysa. Micnaha talo micnaha mustaqbalka iyo masiirka ummadda sugaya micnaha suu yahay talo. Marka maalinkan ka xorowna maskharadaas, maalinkan ka xorowna dulligaas, maalinkan ka xorowna karaama la'aantaas, maalinkan ka xorowna micnaha inaan addoon ahayn. Yani hadda qofkaas leh micnaha haddaad dhahdo qof Soomaaliya 1960-kii maxaa laga wada haddaad dhahdo, kuma dhahay micnaha maalan waqtiga ama maalan yani ka qabaa'il ayaan ahayn ama aan hal dowlad noqonay ama kuma dhahayo. Wuxuu ku leeyahay markaan xorriyadda qaadanay, micnaha markaan madax bannaanaanay. Micnaha addoon miyaad ahayd markii hore? Micnaha 1900 iyo yani horta bisha ka horeysa maxayd Luuliya, micnaha isbuuc ka hor micnaha addoon ayaad ahayd. 1959-kii addoon ayaad ahayd miya? Micnaha awowga addoon ayuu ahaa. Sababto xorriyad maxaa lidku? Addoonnimo ayaa lidku ayaa kasoo horjeeda. Marka yani sida ninkaas uu lahaa taariikhda micnaha Bariga Africa wax ka qoray, in ummaddaas aslan waxay yihiinba ay iloobeen ayuu yidhi. Ood arkaysa micnaha qof Soomaali maalan wuxuu fiirsanaya documentary laga yaabo ka hadlaya addoonnimadii. Micnaha adiga shay ka quseeya ma ahan. Adiga maalina addoon ma aadan noqonin, maalina laguma addoonsanin. Khusuusiyadaada goonida ayaad leedahay adiga ka qof adiga ka Soomaali ahaan khusuusiyadaada ayaad leedahay. Burundays ma tihid, Ugandaysna ma tihid. Annagoo ixtiraamayna dhammaan khalqiga Ilaahay, Ugandhays ka maxayda, Burundays, diinta doonan ha haysteen ee micnaha ayaga ma tihid, adiga ayaga ma tihid. Wax aad iskugu imaadaanna ma lahan, wax aad iskugu imaadaanna ma lahan.
Maanta sida dabiiciga waxayd Soomaalidu inay gaaf wareegayaan baadiyaha iyo magaalooyinka Burundi ay diinta ugu yeerayaan. Waxay ahayd micnaha dadaal aw micnaha anaga waqtigaas fiiri, طبعا xikmad la'aani way jirtaa kala xaaladaas dacfiga ahayd. Haddii kun micnaha Ingiriiska intayna imaanin kahor xoogaa dadaal aad bixin lahayd, awayaasha hore ay bixin lahaayeen, maanta Kenya iyo Burundi dowlado muslim ay ahaan lahayn iyo micnaha, laakiin ninkaas Yurubiyaanka ayaa kaaga hormaray. Marka yani waa shay micnaha aanan la rumaysan karin, shay aanan la rumaysan karin maalinkan xorriyadda qaadanay oo aad arkaysa micnaha qofkan yani marka haddaad u fiirsato kale, yani imaa dad iska yani iska cilmaaniyiin, adduun waxay kala socdaan aanan jirin, taariikhdooda waxay yaqaanaan aysan jirin, lugahooda fiirinayo yani ah. Marka waxa ugu muhiimsan waa inaad ogaato macnaha shaygaas inuu yahay maskhara, inuu yahay shay lid ku ah karaamadaada, shay lid ku ah madax bannaanidaada, shay lid ku ah xitaa madax bannaanidaada. Fiiri, thaqaafadana dhan ayay samaysay macnaha xaaladaas karaama la'aanta, taariikhdoodii ayay iloobeen. Sida uu maalin dhow mar kale lahaa Doctor Professor Samatar, micnaha isagoo la hadlay madaxdaas federaalka, uu leeyahay micnaha aslan waxay yihiin ayay iloobeen, micnaha inay Soomaali yihiin ayayba iloobeen ayuu ku leeyahay, waxay yihiin ayayba iloobeen aslan, micnaha waxa ay yihiin alifbaatadooda, micnaha qeexitaanka naftooda ayayba iloobeen aslan, waxay yihiin ayay iloobeen, ay isu malaynayaan micnaha wax kale. Annaga waxaana ummad muslim ah, waxaana ummad karaamo leh, waxaana ummad taariikh leh, waxaana ummad jirto. Taariikhdanada Ingiriis ma qorin, ma qorin Talyaani ma qorin, Burundays ma qoran, ma la sameeyey. Shay kale waxaa jiro micnaha mar kale ani hadda maanta markaan ka hadlayno Amxaarada, micnaha Geeska Afrika markaan ka hadlayno, Geeska Afrika markaan ka hadlayno, haddii aan ku dhaa ka waran aniga Tigreeda iyo Amxaarada waan ixtiraama, micnaha ixtiraam ma ahan inaad waa micnaha ixtiraam aad qadarin siinayso shay ay ku fiican yihiin oo ah micnaha luuqadooda. Markaad ka hadlayso hadda Amxaarada, af Amxaariga xarfo Laatiini ma adeegsadaan sida Soomaalida iyo Oromada ma adeegsadaan xarfo Laatiini ah. Sawaaxiliga xarfo Laatiini ha lagu qoraa, af Soomaaliga xarfo Laatiini ah ha lagu qoraa. Dad ka imaaday dhinaca kale ee badda Mediterraneanka, af Oromada waxaa lagu qoraa xarfo Laatiini ah oo aan hubaa 100% ama ha fogaato ama ha dhowaato in lagu soo laaban doono, ama luuqad kale, xarfo kale aan samayn doono, ama noocay ahaataba aan ku qori doono, micnaha aan ka xubsiiban doono xarafka Laatiiniga. Amxaarada xarfaha micnaha xarfay adeegsadaan waa shay taariikhda micnaha boqol kumanaan sanay soo adeegsan jireen, ay wax kusoo qori jireen muujinaya. Yani maalin waxaan arkay kitaab Bible ku qoran, af Amxaari ku qoran, 800 sano ka hor ah la qoray. Micnaha adiga ka qof muslim karaamo leh, aanan naqsi iyo dullinimo aanan dareemaynin, waad ku qadarinaysaa shaygaas inuu yahay shay micnaha muujinayo inay taariikh leeyihiin. Hadda Oromada waxaa ula jeeda, cafwan, markay Amxaarada jabhadda Fano markay hadda dagaalamayaan, kuma dagaalamaan micnaha argagixisaan la dagaalamaynaa, maxay ahayd annaga maamul hebel ayaana la dhahaa, kuma dagaalamayaan. Waxay ku dagaalamayaan taariikhdooda siday ahayd, sawirada ay wataan, midkan ay wataan ku dagaalamayaan. Ani waxaan aaminsanahay maadaama dadkaas qofka micnaha taariikhda leh, qofka asalka, qofka jiritaanka leh, wax wada heshiin kartaan. Ani waxaan aaminsanahay haddii ay Etoobiya ayaga qabsadaan, ayaga Soomaaliya micnaha inayna dhex mari karto heshiisuna dhex mari karo. Laakiin Oromada sida aan sheegnay, ayagoo weliba intooda badan muslimiina, dad noloshooda adduunkan kusoo qaatay macnaha in madaxa looga taagnaa, naqsi iyo karaamo la'aan dareemayay. Weligan waxaan u tamanin jirnay macnaha inay dad noqdaan, inay dhulkooda macnaha ayaga ay xukumaan maadaama ay u badan yihiin. Laakiin markay qabsadeen waa kuwa bal xitaa intooda badan ay aaminsan, sidaan sheegnay, macnaha Soomaalida inay yihiin Oromo silloon ay ka aaminsan, macnaha kuwa ilaa Kismaayo sheegtaan. Inta badan Soomaaliya way sheegtay macnaha inay leeyihiin isballaarin, dareemidda naqsi, dareemidda micnaha xaaladaas ayaa ka dhigtay umma yani duribat calayhim adillatu walmaskana.
Xaaladaas micnaha ay intaasoo sano kusoo noolaayeen ka dhigtay micnaha xaaladaas cuqdada ay gelisay. Ma arkaysid, waa dhif inaad aragto Amxaarku caayay, laakiin arag Oromada. Micnaha dadkaas taariikhda ayaga waa lala micnaha heshiis baad la geli kartaa Amxaarada. Marka maalinkan meel iska dhig, maalinkan haddaan warqad aan ku qorno, aan laalaabno 100kii sane ama 150kii sane ay Talyaani ama Ingiriis ama Faransiis dhulka naga joogeen, oo aan ka soo qaadno sida bini aadamka dabiicigu u ahayd wax dhacay taariikh, cafa Allahu camaa salaf, wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, laakiin sanad walba aanan kusoo celcelinin Ingiriis iyo Talyaani ayaa madaxa nooga taagnaa. Maalinkan aan shaygaas dulliga ka baxno, maalintaas xaaladaas micnaha maskharada aan ka baxno, maskhara yani ka Carabi ahaan waxaa laga wadaa micnaha majaajilada, markaan ka baxno lagu qoslo, maalinkaas ayaan dhab ahaantii micnaha kumeli aan soo noqonaynaa, aan ogaanaynaa waxa aan nahay annaga ka ummad Soomaaliyeed. Maalinkaas ayaan ogaanaynaa waxa aan nahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.